Bismillahi raxmaan raxiim. Waan maqlay wasiirku in caynkaa yidhi, laakiin waxaan filayaa kolley si jees jeesa buu yidhi wasiirku khilaaf baa ka dhex jira. Waynu garan karraayo dee carabiyo labadan baa isqoonsada, xisbiyadu iyo cid waloo kasta oo ay ka dhaxaysa dani way isqoonsadaan. Laakiin wasiirka waxaan odhan lahaa, wasiir, malaa khilaafkaasi waxa uu ka jiraa oo ay ka wanaagsanaan lahayd adigoo arrintii Fadhigaab ee shuruudaha aad ku xidhay ee nabadaynta ahayd oo aydan imika xukuumad ahaan waxba ka qaban oo dagaalkaasoo soo noqday si khaldan u soo noqday inaad taa khilaafkeeda aad dhex gasho oo aad ka shaqayso. Khilaaf kalena waxa weeyaan arrin maamuloo ahayd maalintii dhaweyto labadii agaasime ee uu wasiirku sida bareerhka ah isugu kala bedelay dekeratadii madaxweynaha. Taa lafteedu waxay ahayd baan filayaa khilaaf dee maamulka xaggiisa aan magaranaysaa ku qurux badnayn. Marka waxaan odhan lahaa dee arrimaha xukuumadda hoos yaalla ayaa malaa u baahan xal in arrimaha khilaafkeeda laga shaqeeyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waraysi laga qaado wuxuu ku sheegay musuqmaasuqa inaan la dagaalami karin ilaa iyo mas-uuliyiinta xilalka haya la siiyo mushaar ku filan ama shaqaalaha. Bal arrintaas ad arag.
Wallahi anigu arrintaa waxaan arkaa madaxweynuhu dee inuu fasaxay musuq maasuqa. Dowladdii ka horreysayna ee uu magaranaysaa ay isku xisbiga ahaayeenna ee lagu tilmaamo dowladdii ugu musuq maasuqa badnaydna uu maaragtay ku taageersanaa, isagoo uu madaxweynuhu isagoo hawshiisa ama magaranaysaa ololihiisa ku galay sharcigu ha sarreeyo. Waa nasiib darro haddii maantana uu yidhi wasiirada iyo maxay ahayd dadka xukuumadda u shaqeeya ma qaataan mushahar ku filan oo 10-ka bisha ka dhammaada. Marka waxaan arkaa inuu ku dhiirigelinayo shaqaalaha dowladda iyo madaxda sareba inuu musuq maasuqa madaxweynuhu uu ku dhiirigelinayaan taa warkaa.
Siyaasi Aadan, haddii aan su-aal arrintaas kaasii weydiiyo, warbaahintu waxay qoraysay in maalmihii u dambeeyey xukuumadda Somaliland ay dibadda ka riixayso in khilaaf uu ka dhex qarxo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hadalka wasiir Maxamed Kaahin ma u muuqda in arrintaasi ay xaqiiq tahay oo ay jirto, maadaama wasiirkuna arrintaasi ka hadlay, shakhsigii ugu horreeyay bis xukuumadda ka tirsan arrintaa ka hadlay uu yahay?
Wallahi haddii ay jirtana horta wakhti ku habboon maaha, waayo guddoomiyaha xisbigu xaq buu u leeyahay maamulka xisbiga inuu wax ka bedelo. Hase yeeshee mid baan doonayaa inaan idhaahdo, xogeyaha Maxamed Warcadde waa nin muddo dheer ka soo shaqaynayay xisbiga, xaqna wuu u leeyahay. Dhallinyaro fara badan ama dad fara badan oo maaga oo yidhaahda muxuu ahaa cod muu keeninayo waxaynkaasna waan arkaa, laakiin waxaan doonaya inaan u sheego taageerayaasha Waddani in dee dhinacan kaleba caddaanayo aynu ogeyn oo ilmadiisu dhulka qoysay 100 codna Kulmiye uma keenin, cidna kuma maagto, reerkoodii kamuu keenin cod. Marka maadaama aynu waxaan iska qabaa'iliina beelannahay oo beeshii xogayuhu ay uu madaxweynuhu ka sharaxnaa madaxweyne isku beel yihiin, anigu horeba waanu aaminsanaa, waanaan aaminsanahay ilaa intaynu qabyaaladda ka baxayno in aanu cod ka keeni karin, laakiin sawirka xisbiga ayay ku qurux badan tahay inay cid waliba ka muuqato.
Adiga ma kula muuqata in xukuumadda ay doonayso in khilaaf laba garaba ay xisbiga Waddaniga ay ka dhex curiso?
Yani xataa haddii ay ama ay ka dhex curiso ama uu sidiisaba u bilaabmo, adduunka waxaan xal laga gaadhno ma jiro, waa iska basiid arrimahaas. Laakiin anigu talo kale baan soo jeedin lahaa. Marka xaggan jeegaantan iyo waxaan imaka ay dadku aad iyo aad uga hadlaan, taladaasi waxa weeye, haddaan afkaba ku dhufto oo maanta si qaawan aan magaranaysaa qabiilkaba uga hadlo, qoladan Garxajis laba xisbi ayaa ku magacaaban saddexdii xisbiye qaranka. Marka labadaa xisbi tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa, in badan baa dad badan baa waxay weydiiyeen jeegaantana siday ku baaba'aysaa. Labadaa xisbi tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa oo aan u soo jeedin lahaa labada guddoomiye iyo isla markaana labada murashaxa inay beesha bariga Burco xisbiyada mid lagu wareejiyo si dheelitir ay u timaado. Halkaana anigu aan aaminsanahay inay jeegaantu ay ku baabi'i karto. Jeegaantana waxaan leeyahayba anigu aan ogahay inaana imakaba dee inoogu horreyne, madaxweyne Riyaale markii uu xukunka fuulay, dee qoladan kale ee magaranaysaa galbeedka Burco way isbahaysteenoo magaranaysaa dee macno jeegaanoo kalaabaa la ahaa. Marka si cudurka iyo qabyaaladuba ay inooga baaba'do, tala ahaan waxaan ku soo jeedin lahaa in labada guddoomiye xisbi ee murashax ay xisbiga beesha bariga Burco ay mid ka midi ku wareejiyo. Taa waxaa ka imanaysa xal iyo cadaalad oo labadoodaana Haddii uu midkood ku wareejiyo, labaduba taariikh bay yeelanayaan, sababtoo ah midna waxa uu dalka u horseeday oo uu baabiiyey cadaalad darrada iyo jeegaantan dadku ay ka qaylinayaan. Ka kalena waxaan aaminsanahay in uu saani ama toos madaxweyne tartanka doorashada uu iman doono haddii laha yidhaahdo, oo uu noqon doono, muxuu ahayd, xisbigiisu guulaysan doono haddii laha yidhaahdo. Sidaa awgeed taladaydu maanta waxay tahay, dalkuna si uu u badbaado, cadaalad darraduna inooga dhammaato, saddexdaa beeloodee waaweyn markay saddexda xisbi qaran ay ku kala fadhiistaan, dee waa la tartamayaa uuna markaa nin waliba waa nasiibkii. Kolkaa taasaan anigu soo jeedin lahaa. Waxaanan filayaa inay tahay tala munaasib ah haddii ay guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, isla markaana murashaxiin ka ahi, ay aqbalaan taladaa.